Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta xariga ka jaray garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta loogu magacdaray Maxamed Dheere Airports. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda maamulka Hirshabelle oo urkacaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadashay wasiir dowlaha haweenka, xuquuqul insaanka Hirshabelle Sacdiyo Maxamed Nuur Sacdiyo Burus iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Geelsuge.
Inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan, xafladdan taariikhiga ah, ka wasaarad ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista Hirshabeelle waxaa idinku soo dhoweynaysaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan magacu bixinta loo bixinayo garoonkan halyeegii weynaa, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, mudane Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa.
Dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar iyo haweenkii haddii laysku aqli darsaday, Maxamed annagaa gurigiisa ugu tagnay si uu deegaankan uu ka soo jeedo loogu helo xal iyo kala dambayn. Waxaa markaas meeshaas ka abuurmay maamul kala dambayn iyo in gobolkii Shabeellaha Dhexe uu gobol tooro ka noqdo, iyadoo nolol badan iyo nabadgelyo badan ay ku soo noolaayeen dadkii markaas noolaa, intii dhegaysanaysay, inta nool iyo inta joogtaba. Waxaa uu sabab u ahaa dowladdan hadda nool ee joogta magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Waagii Eldoret aniga ayaa ka mid ahaa dadkii ergada ahaa. 2 sano markii la joogay oo madaxweynihii la doortay Cabdilaahi Yuusuf, waxay ay dhaheen dadkii shirka markaas gacanta ku hayay: "Markii aad dalka Soomaaliya meel kamida aad tagtiin ayaa layna aqoonsanaa." Iyadoo meel kale oo la geeye la waayey, wuxuu kafaalo qaaday iyadoo aan cidna ay wax ku gaarin, nabadgelyana uu ku dejin doono gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Garoonkan aad u jeedaan hadda ayaa saldhig u ahaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda ka jirta dalka oo looga riday madaxweynihii Cabdulaahi Yuusuf Axmed 21 mistac, iyadoo ay inta ay joogeen xildhibaanadii iyo wasiiradii hal qofoo xataa mobile laga qaatay iyadoo jirin ay markii dambe u guurtay Baydhabo. Madaxda sare ee hadda xariga ka goysaba waxaan leeyahay magaciin ha jiro, taariikh ayaa idinkana ka tegi doontaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Dowladda hadda cagaha dhigatee saan xoogga u leh oo dalka Soomaaliya oo dhan ka taliso, maalinkii lasoo dhisay haddayna asiga ahayn, xaqiiqdii waa loo baqaayey oo gobol ay ka digi karto Soomaaliya oy ku dhiira karto waa la waayey. Asigoo ahay ninka shafka u dhammaandhabay ee yidhi annagaa dejinayno gobolka Shabeellada Dhexuuna ka soo dejiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Mudane madaxweyne, wuxuu uu qabtay sooma koobi karno. Wax badan oo dalka xaq ku leeyahay, goobo badan oo mudan yahay in loogu magac daro.
Waxay sharaf ay ii tahay, aan ku faraxsanahay inaan maanta si rasmiya magaca airportka ugu dhawaaqo, airportka Maxamed Cumar Xabeeb International Airport, Maxamed Dheere.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.